Babta iyo saadaadka aan jecelnahayow, halka aan kalabta idinkala soo hadlayno annagoo ah warbaahinta caalamiga Almutaxaabuuna Filaah, waa xaafadda Oodweyne ee degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Sida aad kadaashidaad ka maqashaan, halkan waxaa ka socda banaanbax lagu qadimayo tacsidii Allah u naxariistee Maamo Xadiye Cali Jamcaale, oo ahayd maamo cumrigeeda ku bixisay u qidmaynta diin Islaamka, iyo siyaaradii sagaalaad ee Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cumar Aadan Jiir, oo ka mid ahaa khulafadii ugu waaweyneed ee jaamacada Xaaji Yuusuf Xasan. Galabta banaanbaxa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee dariiqada Axmediya Kaaraan Raxmaaniya, kuwa oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Sidaad aragtaana, galabta halkan waxay ku oogayaan dikriga Alle oo ay ku xusayaan Allah u naxariistee Maama Xadiyo iyo Sheekh Cumar.
إلهي وسيدي ومولاي، إلهي وسيدي ومولاي، إلهي بذكرك يا مولى الورى نتنعم، وقد خاب قوم عن سبيلك قد عموا. سينا يقين بأن فضلك واسع. الله.
Inta uu socday banaabaxa waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay banaabaxa, iyagoona ka hadlay kana sheekeeyey wanaaggii iyo taariikhdii Allah u naxariistee Maama Xadiye iyo Sheekh Cumar.
Waxaan u taagannahay tacsiyo iyo ziyaaro isku jirta. Waxaana la xus, waxaana la tacsiyadu ay tahay waa tacsiyadii Maama Xadiye Cali Jimcaale oo usbuucii hore ku geeriyootay xaafaddan Oodweyne ee magaalada Muqdisho. Waxaana kula jirta ziyaaradii sheekheennii weynaa, daakirkeennii weynaa, Sheekh Cumar Aadan Jiir, waana ziyaaradiisii sagaalaad. Sheekh Cumar Aadan Jiir haniyun can itacriifi waaye, qofkii yaqaanaa yaqaan, nin daakirah oo maaragtay Axmediyada u taagan, dikriga u taagan, dikriga Ilaahay u taagan ayuu ahaa. Nin hal dhafar aan ka baaqanuu ahaa. Munaaqabaadkiisii halkan laguma soo koobi karo. Dadkan maanta isugu yimid waa Aala Axmed, khaas ahaan Raxmaaniya, cid soo qasabtay ma laha. Maanta inay shiiqa sagootiyaan oo ay xusaan, xaajiyaddiisii ama xaaskiisiina ay sagootiyaan oo goordhow dhimatay ayay halkan isugu yimaadeen. Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahay shiiqa ha gaarsiiyo, maamada hadda dhimatana Alla ha gaarsiiyo, Maama Xadiya Cali Jimcaale. Ilaahay ha naga aqbalo, kuwii tawxiidka ku dhinta lagu soo bixiya Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay maaragtay ziyaaradan iyo tacsiyadan isku jirta iyo tawxiidkan fadligiisa dalka Allah noogu dejiyo, maaragtay umuurahana Allah ku sakhiro insha Allahu mawlaana. Bishan bisheedana same iyo ziyaado Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Maaragtay wax cayaar cayaara ma aha in tawxiid liisugu yimaado, in maaragtay dikri Ilaahay, in Ilaahay dartiis liisugu yimaado. Qof qof kale tirisboor ka soo bixiyey ma laha. Ilaahay ha naga aqbalo, sheekha iyo maamada maaragtay dhimatana Allah gaarsiiyo, Allah ka thawaabiyo.
Meeshaan galabta waxaan u joognaa xilqadii maaragtay Axmediyo oo Raxmaaniya maaragtay ahayd, aqwaankeennii shiiqeennii Sheekh Cumar Aadan Jiir siyaartiisa ayaan maaragtaan joognaa. Aqwaanka maaragta nagala soo qayb galay oo ahlu dariiqa oo maaragta Aala Axmed aad iyo aad ayay maaragta u mahadsan yihiin. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay maarata baalkaa ka abaalmariyo aqwaanka iyo maarata inta ka soo qayb gashay oo maarata rag iyo dumarba leh. Waxaan uga mahad celinaynaa ka soo qaybgalkooda shiiqeennii maaragtay Sheekh Cumar Aadan oo nin aad iyo aad maaragtay dariiqada fidinteeda iyo maarata baalka ahaa isha wanaagga iyo jaamacada iskuxirka uga soo qayb qaatay, oo galabta maarata halkan siyaartiisa ay ka dhacaydo. Aqwaanka nagala soo qayb galay oo rag iyo maarata dumarba leh aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay maarata baalka u dambi dhaafo.
Waxaan joognaa muxuu ahaa ziyaartii muxuu ahaa sheekheennii Sheekh Cumar Aadan Jiir oo wakhtigiisii maarata ka soo wareegtay dhowr siyaaro ayaan joognaa maanta. Sheekh Cumar Aadan Jiir haddaan siiradiisa wax yar ka taataabanno, wuxuu ahaa kaana zaahidan, uu ahaa nin zaahida oo muxuu ahaa adduunyada aan dan ka lahayn uu ahaa. Nin inuu dhimanaayo og buu ahaa, nin inuu dhimanaayo og oo ku xisaabtamay inuu adduunyadan ka tegaayo ku xisaabtamay oo og buu ahaa. Wuxuu ahaa nin hadda intaan anigu ka bartay dariiqada Axmediyada reer Xaaji Yuusuf, isku xidhaha dariiqada reer Axmediyada oo reer Xaaji Yuusuf iyo dariiqada kale Axmediyada guud ahaan, aqwaanka u dhexeeya, ninka u dhexeeya ee isku xidha ayuu ahaa intaan ognahay xaqiiqatan. Nin xoog furan, fudfudud, qalbi saliima leh, muxuu ahaa ahlullaahi ah, Ilaahay tawxiidkiisana ku dhinta u ahaa. Habeen kasta, siyaaro kasta oo dhacda wuxuu jeclaa inuu ka qayb galo, xubinka lagu jeclaa dhafarrada inuu ka qayb galo jeclaa xaqiiqatan. Waxaan u bixinnay isku xidhaha reer Xaaji Yuusuf, aqwaanka reer Xaaji Yuusuf, dariiqada reer Xaaji Yuusuf iyo dariiqada guud ahaan Axmediya isku xidhahooda ahaa. Lama soo koobi karo taariikhdiisa haddaan hadda meeshaan ka galno, wax soo dhowaanayo ma aha. Waxaana leenahay waxaad u jeediin aqwaanka isugu yimid, jamaacada iyo culamaa udiinka isugu yimid magaalada Muqdisho koonaheeda isaga yimaadeen, afarta jihay isaga yimaadeen, kuwana haddana waa arkaysaan. Hadda waxay markhaati ka tahay beerta uu tabcaday inay sidaa aheeday markhaati ka tahay. Tawxiidkaas yeeraayo oo mucaadka badan oo Ilaahay waxdaanihiisa lagu qiraayo, ninka haddii Alla kuu roon yahay Ku jihaaday oo ku dadaalo, ku haben iyo maalin u soo jeedo ahaa.
Saadaam Cabdulle Siyaad, warbaahinta caalamiga Almutaxaabuuna Filaah, xaafadda Oodweyne, degmada Dayniile, magaalada Muqdisho.